Iyadoo weli khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka qofkii cod ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorashooyinka wakhtiga loogu talagalay ay ku dhici doonaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xilligan ku tallaabsatay horumar ballaaran, islamarkaana muddo 50 sano kadib ay qaban doonaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Madaxweyne Deni ayaa waxaa hadalkiisa intaa uu ku daray in Puntland ay qaban doonto doorashooyinka qof iyo codka, ayna jiri doonin cid hor istaag ku sameyn karta. Doorashooyinka qof iyo cod ayaa loo balansan yahay 25-ka bishan May inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Puntland. Hase yeeshee waxaa si weyn doorashooyinkan uga soo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.